Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar la xiriira saameynta tirakoobka sharciga dalka. Tababarkaani oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu baran doono habraaca sharciga qorista oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, ayaa waxaa ka qaybgalaya howlwadeennada Wasaaradda Cadaaladda iyo marti sharaf kale. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarka loo furay in ay ka faa'iidaystaan fursadani qaaliga ah ee soo martay, ayna uga faa'iideeyaan inta nasiibka u yeelan, ayna ka soo dhalaalaan howlaha loo igmaday. Arrintaani maanta la idinkugu yeeray waxay tahay in aad ka qayb gashaan tababarka oo wacyigelin ahaan u joogtaan xafiisyada aad ka shaqaysaan, u joogtaysaan, si daacad ah ula shaqaysaan, idinkoo aada u ilaalinaya sharciga dalka u degsan. Ahmiyadda labaadna ayaa ah in aad joogtaysaan wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda. Wasaaradda Cadaaladda waxa ay shaqadeedu tahay in ay aruuriso shuruucda dalka u degsan, kaydiso iyadoo kaashanayso xafiiska garyaqaanka guud oo shaqadoodu tahay inay soo saaraan faafinta rasmiga ah. Marka waxaa loo baahan yahay in shuruucda dalka lagu soo hagaago Wasaaradda Cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka oo sharciga in ay soo qorayaan hirgelinta maktabadda lagu keydinayo shuruucda.
Arrinta maanta la idinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah oo fan inaa ula shaqaysaan, idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas-uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas-uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas-uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tiraahdo mas-uulka u sheegto, markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray, qodobkan iyo xaaladdan sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan, sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan haddii loo dhigo. Mas-uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go-aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto, adi Ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas-uulka askile go-aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska ee fiirsanayso haddii aad ka aamusto, mas-uulkii qaladkaa hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, Ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay inaad la taliso mas-uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, ee arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin. Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay-ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada lahaayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummaddaan u adeegnaa, maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhexayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay. Wasaaradda Cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo.
Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay, la yidhaahdo sharcigaas xagee laga helaa, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya waddanka dhan, shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo.
Wasiirka ayaa intaasi ku daray wasaaraddu inay tirakoob ku sameyn doonto shuruucda dalka laga soo bilaabo xilligii maxmiyadda ilaa iyo markii la soo gaaray waqtigii xorriyadda dalka uu helay. Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.